War degdeg ah: mucaaradka oo hubka qaadanaya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaatay kaarka isdiiwaangelinta doorasho qof iyo codka ah ee 2026-ka. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey isdiiwaangelintii maanta uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Maxaa ka jira ciidamo jabhado ah oo lagu abaabulayo deegaano dhaca maamulka Itoobiya? Ciidamadan ayaa la sheegayaa kuwo ah inay taabacsan yihiin maamulka Axmed Madoobe. Waxaan kaa dabageyn doonaa xogo muhiim ah oo ku saabsan arrinkaas. Marka horese daawada soo dhawow, halkan waa Madasha. Waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like dhahdo, isla markaana aad share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada, si mar weliba aad u hesho xogaha iyo warbixinada halkan ku baahino. Mahadsani daawade. Maamulka Axmed Madoobe ayaa wajahaya culaysyo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii dambe dagaallo qoto dheer ka socdeen maamulka gobolka Gedo. Dagaalada oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkii dambe waxay si xoog leh uga socdeen maamulka deegaanada gobolka Gedo. Ilo xog ogaal ah iyo saraakiil ayaa inoo xaqiijiyey abaabulka ciidamo jabhado taabacsan maamulka Axmed Madoobe, kuwa oo lagu wado inay weerar ku soo qaadaan deegaanada maamulka gobolka Gedo. Abaabulkan ayaa imaanaya kadib dagaalo shalay ka dhacay gobolka Gedo. Wararka kale ee dheeraadka ah ayaa lagu xaqiijiyey in haatan maamulka degmada ay tahay mid nabdoon. Dhanka kale, ka hor kulanka beri Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka ay ku ballansanaayeen Villa Soomaaliya, ayaa waxaa buuq xoogan ka dhashay isdiiwaangelintii maanta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh Maxamuud. Siyaasiyiin, mucaarad iyo muxaafad isugu jira ayaa siyaabo kala duwan isugu falceliyey baraha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maanta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey, isaga oo halkaasi ka qaatay kaarka codeynta diiwaangelinta doorashada, kaas oo ay bixiyaan guddiga doorashooyinka qaranka. Isdiiwaangelinta maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo abuurtay hadalhayn, iyada oo siyaasiyiinta iyo shacabka ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Qaarkood ayaa dhaliilay tallaabadan, halka qaarka kale ee ay ku ammaaneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo bartiisa Facebook uga falceliyey isdiiwaangelinta Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dadaalada dowladda ee doorasho qof iyo codka ah ku tilmaamay mid ah qof iyo qoray. Falcelinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa durbo ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo sheegay in siyaasiga doorta qori inuu la mid yahay hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray. Wasiir Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: Al-Shabaab baa qori dadka ugu hanjabtaa, codaynta dadkana qori ma bedeli karo. Siyaasigii doorta inuu qori qaata waxba kama duwna hogaamiye kooxeed. Tallaabadan uu maanta qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaysa xilli mucaaradka ay diidan yihiin habka ay doorashada u wado dowladda Soomaaliya, iyaga oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha. Maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in ay dib mar kale isugu arkaan mucaaradka iyo dowladda, taas oo ka dhigan kulankii labaad ee toddobaadkan gudihiisa qabsooma. Kulamadii u dambeeyey ayaa kusoo ilaaday natiijo la'aan, taas oo bulshada humaag gelisay. Mucaaradka iyo dowladda ayaa isku haya laba qodob oo kala ah wax ka beddelka dastuurka iyo habka loo wajahayo doorashada soo socota. Waxaana muuqata soo jeedinta mucaaradka ee ah kalaabashada cutubyada la meelmariyey, balse waxa ay diidmo kala kulmeen dowladda. Tan iyo maalintii ugu dambeysay ee bishii Ramadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gogol, waxaa Villa Soomaaliya ka qabsoomay afar kulan oo u dhexeeyey madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowladda, kuwaas oo natiijo aan ka soo bixin weli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad faahfaahin uga bixiyey diiwaangelintii maanta ka dhacday degmada Warta Nabadda ee kaarka codeynta uu ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda Ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda ee hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaanku yidhahda madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku edin. Waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas, muddada yar ee aada siisay haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiib uu ku dhamo ma laho. Haruubkii uu daanta inta uga istaago u daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guuleysta insha Allah, guul guul.
Halkani waa Madasha Daawade. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aada soo boqoto barteena YouTube, waxaan si xushmad leh mar kale kaaga codsanayaa inaad halkan subscribe dhahdo, isla markaana aad sii share garayso muuqaalkana, like aad saarto. Mahadsani daawade.